Xafladan oo loogu talagalay furitaanka iskuulka Albasiir oo ah iskuul ay dhigtaan ardayda aragga la' ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waalidiin, aqoon-yahano, mas'uuliyiin, macallimiin iyo maamulayaal ka tirsan iskuulkaasi iyo iskuulaadka kale ee dadka naafada ay leeyihiin. Xafladan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa abaalmarin lagu siiyey ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka, waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa maamulaha iskuulka Albasiir, Mudane Ismaaciil Axmed Cali, oo sharaxaad ka bixiyey heerarka iskuulkan uu soo maray iyo baahiyaha iskuulka uu qabo, waxaana uu fariin u diray madaxda qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama gobolku uu ilgaara ku hayo iskuulkaasi.
Dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan horta maamulka, anoo uga mahadcelinaya maamulka gobolka Banaadir garab istaag oo mar walba u muujinayo iskuulka Albasiir. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir waa inuu kasii badiyaa maaragtay taakuleenta iyo gunnada iskuulka uu siinayo. Aan u rajeynayana inuu mar walba la socon doono sidii ilmihiisa oo ula socdaan. Maamulka gobolka Banaadirna waa ku mahadsan yihiin. Dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo qof walba maaragtay oo weel wiishaaska ah oo doonaya maaragtay inay wax baxsadaan, waxaan leeyahay iskuulka Albasiir wuxuu aad iyo aad maaragtay baahida ugu badan ay tahay inuu helo gaari. Gaarigaasna haddii uu helo, dhowr iyo toban arday oo guryahooda joogo ayaa helaya waxbarasho. Qof walba oo maaragtay sadaqa jaariya la baxayso. Waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed arrintaas inay maaragtay fuliso.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo waalidiin iyo isugu jira hoggaanka dadka u dhaqdhaqaaqa dadka naafada ah, kuwaasi oo aad u bogaadiyey aqoonta iyo cilmiga halkan ka socda, waxaana ay aad ugu mahad celiyeen maamulka iyo ardayda iskuulka Albasiir, kuwaasi oo dadaal badan geliyey in ay soo saaraan ardaydan maanta.
Maqal dheer iyo maqal gaabanba waxaan rajeynaynaa inuu gobolka Banaadir baabuur ugu deeqo, sida ustaadka oo ka sheegay, guryaha hala geeyo ilmaha waaweynoo boardingka aan noqon karin iyo kuwa kaleba. Muungaab waxaan ka rajeynaynaa inuu codkeena maqlo, baabuurna na siiyo, insha Allahu tacaala.
Waxaan u hambalyeynaa ardayda kasoo qalin jibisay fasalka sideedaad ee u gudbi doonta dugsiga sare. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kasoo gudubteen marxalad, waxaan u gudubteen marxalad kale. Waxaan rajeynaya inaa waxbarashada heer fiican ka gaartaan, dugsiyiina sare si nabada ku dhammaysataan, sidoo kaleentan ilaa heer jaamacadood. Ani waxaa markhaati u ahaa awoodaha dadka naafada ah, maadaama dad naafaa u shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar hadda ama meediyaha ka arka ama bulshada kale inay la yaabtay, dhahaan dad arag ama wax baran karo, dad maqal ama wax baran karo, laakiin ani saas ma dhahay, sababtoo awoodda ku duugan dadka naafada waa soo arkay.
Sababtoo ah haddii aad dhasho canug naafo ah iyo canug kaloo aan naafo ahayn, cadaalad ma aha kan kale in aad waxbarasho la raadiso, kan naafadana uu guriga kuu fadhiyo. Beri mustaqbalka midka naafada ku anfici doona. Marka fursaddaas ha dayicina leeyahay waalid kasta.
Waxaana rajaynaynaa in, ma garanaysaa, dadaalka hadda iskoolkan ka socda inuu sii kordho, dad badan oo, ma garanaysaa, naafada aragga ah ay ka soo qayb galaan. Ismaaciil waa sheegay dadka guryaha lagu hayo mootada haddii laga soo baxsho waxbay dadku waxbay anfacaysaa in mootada laga soo baxsho oo la keeno, qof soo raaco hela halkan la keeno oo wax barto, haddii aanu meesha aanu kolleejka geli karin dabeedna guriga lagu celiyo. Laakiin dee harjad bay u baahan tahay in dadka waxaa loo dadaalo, dadku iyaga is anfacaya aakhirka dambe, ma garanaysaa.
Dadkeena Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel walbaan joogno aan ka qayb qaadano. Iskuulkan waxaa wax ku barta dad aragla, waxaa maamulo dad aragla, macallimiintiisana waa dad aragla. Taas waxay kuu muujinaysaa in naafanimadu aysan ahayn caqabad, ay tahay waxa caqabadda ah hadafka iyo dareenka iyo hiigsiga qofka uu leeyahay. Haddii aragga naafo laga naqanayo, arday wax ma qori lahayn, macallin cashir ma bixin lahayn, maamulna wax ma maamul lahayn. Intaas waxaa isu keena waxay tahay dareen ay leeyihiin dadka. Dadka waxaa halkan keena waa dareenkooda iyo rabitaankooda.
Waxaan ka codsanahay hay'adaha federaalka iyo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir inuu noqdo guddoomiye Xasan Xuseen Muungaab. Waxaan maaragtay beryahan dhaqdhaqaaqaaga aan ka dareemayo runtii i farxad geliye. Waxaad ku dartaa sharcigii maaragtay 5% in maaragta dadka naafadaa shaqadooda la siiyo. Sharcigaas inaad dabaqdo, gobolkii ugu horreeyo dabaqa inaad naqataan kaa cosaha. Arrintaasna Ilaahay ha kugu hanuuniyo. Waxaa imaan doona boqolaal qofood Oo dadka maaragtay ii sheeg naafada qaybaheeda kala duwana inay shaqo helaan oo juhdigii ay sameeyeen mirahoodu ay gurtaan. Taasuna waxay noo noqonaysaa annaga naftigaynu haddaan nahay dadka u dhaqdhaqaaqa dadka naafada, waxay noo noqonaysaa farxad gooniya.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi abaalmarino iyo hadiyado lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayay aqoontooda iyo waxbarashada heerka ay ka gaareen. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.